Aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Enjoy reading.
Waa gabar ka mid ah gabdhaha buugaagta qora. Waxay ka qayb galaysaa bandhigga buugaagta. Bal magaceeda ha ku bilowdo oo saddexan.
Magacaygu waa Bahja Cali Maxamuud.
Bahja, imise jir baa tahay?
21 years old. Waxaan dhashay 1995.
21 jir baa tahay. Buugga aad qortana bal na tus, magaciisana noo sheeg.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ku Dhaqaaq Isbedel.
Haye, imise bog buu ka kooban yahay?
Waxa uu ka kooban yahay 71 page.
Muxuu ka hadlayaa marka buuggan?
Waxa uu ka hadlayaa sida ciwaanka uu cadeynayo isbedelka, inuu bini'aadamka uu u baahan yahay qofka isbedel, inuusan meeshiisa sii joogin, uu sameeyo horumar. Horumarkaasna waxa uu ka bilaabanayaa marka hore shakhsiyadda, kadib ayuu usoo gudbayaa qoyska, kadib ayuu u imaanayaa.
Af Soomaaliya dabcan ku qoran yahay?
Af Soomaaliya ku qoran yahay si fiican.
Waa gatay. Qiimihiis waa imise, walaalo, buuggan?
$4 aa la iibinaya.
Haddii hadda aan gato, maxaad is leedahay waan ka faa'iidi karaa buuggan?
Wax badanaa ka faa'iidi kartaa. Wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaadan booskaaga hore sii joogin, mar walba aad isbeddel ku dhaqaaqdid.
Carwada buugaagta caalamiga ah ee Muqdisho oo sanadkiiba mar magaala madaxda Soomaaliya lagu qabto ayaa wareegeeda labaad munaasabadii daaha looga rogayay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qoraagii ka soo qayb galay, iyadoo dhinaca kalena ay dad aad u fara badan oo xiiseeya akhriska iyo qoridda madasha ay soo buuxdhaafiyeen. Carwadan oo 3 maalmood soconaysa ayaa waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 30 qore oo Soomaali ah oo dibadda iyo gudahaba isaga yimid, waxaana lagu soo bandhigayaa qiyaastii 3000 oo buug oo ku qoran afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga. Qoraaga ayaa qaarkood waxa ay soo bandhigeen buugaag ay ku iftiiminayaan halka ay sartu ka quruntay marka burburka Soomaaliya laga hadlayo.
Soomaaliya daawa dawaa. Buuggani inaan qoro waxaa igu dhaliyey Soomaaliya dhibka ka jiro, cid kasta inay ka jawaabto ama cilmibaaris ay ku samaysa isku dayday, balse waxaad mooddaa ninba inuu meel ka fiiriyey. Waxay ka fiiriyeen qaarkood hal cudur oo ama qabiil oo kale ka soo qaad ama fawdo oo kale ka soo qaad. Haddaba maadaamaana dad isku luqad ah, isku diin ah, isku qowmiyad ah, maxay ku dhacday mar kastaba inay Soomaaliya ay fashilanto oo dagaalka iyo dibdhaca ay ka bixi weyso? Saas daraaddeed su'aashaas inaan ka jawaabo yaan buuggan u qoray. Waxaana ku soo koobay ugu yaraan 10 cudur oo kala duwan inay Soomaalida haysaay.
Qoraalladii lasoo bandhigay waxaa kaalin libaax ka qaatay kuwo ka hadlaya arrimaha qoyska, islamarkaana da'yarta guurka u diyaarka u wifinaya dhabbaha nolosha cusub oo dhib iyo dheefba laga wada dhaxlo.
Waayo aragnimadii anigu aan qoyska u lahaa oo muddo dheer ah ayaa waxaan goostay inaan u soo sameeyo, u dejiyo buugga leh Xalka Qoyska. Buugga wuxuu ka kooban yahay siddeed qodob. Kow, inaad qofku fahmo cidduu guursanayo oo uu ka fahmo ujeeddadu see uu guursanayo. Labo, faa'iidaduu ka helayo guurka. Saddex, habka qaababka burburiya qoyska Soomaalida, waxyaabaha burburiya, oo iyaduna sagaal qodob oo runtii aad muhiim u ah. Afar, habka markaa lagu dhisi lahaa qoys baraara, oo iyadana ilaa 10 qodob ah oo u qaybsanta laba qaybood oo ah qaybta inta qofku uusan guursan, plan A ah, iyo qaybta markuu guursado, plan B ah.
Chapterkaas ama cutubkaas waa ka caajisaya. Markasta waxaan soo xasuusanayaa inay dhalinyaro badan iyo hooyooyin badan iyo aabayaal badan oo dunida dacdada joogay aniga sugayaan. Waa lii baahan yahay, soo maaha? Idinka waa idiin baahan yahay. Jiritaanka dunida waa idinka iyo aniga jiritaankeeda. Haddaa idinka baxda, annaga ka baxda, ma jirayso dunidu. Soo saas maaha? Marka sidaas waa noo talinaya hawlka dhaliisha. Chapterkaasne waxaa ku jira qisooyin baa ku jira. Nin waxaa ku jira lagu naaneysi jiray Shaydaanka Naarta oo dalka Maraykanka ciidan u ahaa. Wuxuu leeyahay ninkaas dadka way dhaliili jireen, waxay dhihi jireen libaax baa tahay, waxaa tahay libaax dawaca dhagar badan, ilaa kamaan dhagaysan jirin, guusheeda ayaa hore usii raaci jiray. Way jiraan dadna dhaliili doona, waana ogaantoodiina dhaliilo oo hanka dadka hanka hoose ku nool oo meelaha.
Dadka ka soo qayb galay munaasabadda bandhigga buugaagta waxaa ka mid ah gabadhan magaceeda ku bilaabaysa hadalka.
Magacaygu waa Naciimo Sheekh Mukhtaar Macali Aadan. Waxaan ahay dhakhtarad. Maanta waxaan kasoo qaybgalay bandhiga buugaagta oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Maasha Allah, wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Buugaag aad u fara badan baa lasoo bandhigay oo qiimo weyn leh. Marka farxad bay ii tahay inaan magaaladan ku dhashay.
Oon ilaa iyo dhowr iyo 20 sano aan ka maqnaa, inaan maanta joogo oon kasoo qayb galo yacni bandhigan aad u qiimo weyn.
Xageed ka timid adiga?
Dooxa.
Ha, dalka Qatar, magaalada Dooxa.
Ha.
Buugaag fara badan oo af Soomaali baa halkan yaalla. Inkastoo dalkii aad ka maqneed, dee luuqaddii ma la qabsateen akhrinteeda?
Ha, luuqadda maasha Allah, aabe iyo hooyo baa naga caawiyey oo nagu baray xaafadda. Yani si fiican baa u aqaana afka Soomaaliya, sida loo qoro iyo sida loogu hadlaba xoogaa, inkastoo weli laga dareemaya inaan xoogaa afka si fiican u aqoon.
Aad baad u mahadsantahay, soo dhawow, doctoresa.
Shukran, mahadsan tahay.
Gabdhaha qalinka qaata ayaa kaalin muuqata kaga jiray dadka buugaagtooda carwadan lagu soo bandhigay, waxaanay qaarkood ka soo socdaaleen gobollo fogfog si ay dhacdadan iyaga muhiimka u ah dhankooda uga bilaan.
Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Qoys Ilaa Qaran. Ujeeddadan u qoray waxa weeyaan, maadaama oo Soomaalidu burbur ku jirto, intii aan garaadaystay baan u garaadaystay iyagoo burbursan, aan welina aan la helin xal aan odhan karo waxbuu bedeli karaa. Waxaan is idhi malaa waxaa qurux badan in laga raadiyo dhinaca kale xalka, kaasi oo ay tahay ma la isweydiiyey haddii qoyska laga soo dhiso ubadka? Waayo waxaa la yidhaahdaa marka hooyo wanaagsan la helaa qoys wanaagsan la helaa, qoys wanaagsan marka la helo ayaa wuxuu soo saaraa ubad qurux badan, ubadkaasi waxay noqdaan bulsho wanaagsan. Bulshadaasi waxaa ka soo dhex baxaa qaran dhinac walba ka wanaagsan, markaas ay la heli karaa hoggaan daacada.
Dad kuwii hore aada uga fara badan ayaa ka qayb qaadanayay. Saamaynta carwadii sannadkii horena aad ayaa looga dareemay magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ee ay Soomaalidu ku nooshahay. Tanna dheef mug leh ayaa laga dhowrayaa.
Sanadkii hore isku celcelis 1000 oo qof ayaa noo imanayay maalintii. Saaka 2000 markaan marayno ayaa aqoonsiyadii ay xirmeen oon iska daynay. Marka kow ka qaybgalku waa laba jibaar, alxamdulilah, sanadkii hore. Haddaad ogtahay, magaalada Muqdisho bandhiggii carwadii hore kadib naadiyayaal qoraal iyo akhris oo fara badan baa Muqdisho laga sameeyey. Kuwa jiray awalna boorkay runtii iska sii jafeen oo xarunta Ifiyo kale oo maaragtay shumac noqday. Bookstore aad u weyn oo runtii kuwa adduunka kale la tartamaya la yihahda National Book Center waxaa laga furay Zobe. Intaaba yani waxaa hooye iyo aabbo u noqday carwadii buwaagtii hore sanadkii hore.
Waxaan joognaa bandhigga buugaagta ee magaalada Muqdisho. Wax badan waxaad maqasheen wiil dhalinyaro ah oo cameraman ah oo sawir qaada, balse maanta waxaan idin hayaa gawar sawirka qaada. Bal iyada ha isu kaaya sheegto qofkay tahay.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Zaaro Qarno Cumar. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan qaadaa sawiro, sawiradana waxaan ka qaadaa meelaha quruxda badan ee magaalada Muqdisho. Hadafka kaamerada aan u wato waxaa waaye in adduunka aan tuso keliya Soomaaliya inuu dhib ka dhicin, qarax ka dhicin, ay leedahay meelo wanaagsan oo lagu noolaan karo, meelo qurux badan oo adduunka aan tusi karno. Si marka quruxdaas aan adduunka u tuso, waa inaan kaamaradeeda qaataa, meelihii quruxda badnaa sawiraa, social media soo geliyaa, si adduunka ugu arko, Soomaalida kale ee dibadda ku nool ay u arkaan.
Goormaad bilowday inaad sawir qaadidda bilowdo?
2012-ka ayaan bilaabay.
Waa gartay. Ma ku shaqaysataay oo ma lacag baa kaa soo gashaa?
Maya, lacag igama soo gasho. Shaqooyinkayga kale waan qabsadaa. Kaamarada hadafkeeda waa un xaqa waddankayga iyo dadkayga ay u leeyihiin in aan wax un ka mid ahaan soo gudo.
Aad baad u mahadsantahay. Bal hadda anoo ku duubaya sawir iga qaad. Zahra, aad baa u mahadsan tahay, nasiib wacan.